No, this is my first time in Mogadishu, first time in Somalia.
Sida muuqataba, derbigan shalay sidaan ayuu ahaa, haatan sidaan ayaa laga dhigay.
How beautiful the location is on the sea. Lido Beach was incredibly impressive.
Waxaan kala soo hadlayaa xeebta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo inta badan loo dalxiis tago. Halkan dhowaan cabashooyin ayay soo gudbiyeen dadka u dalxiis taga iyo sidoo kale dadka halkan ku ganacsada ee kawaanka malaayga, kadib markii burbur uu ku yimid derbigan dheer ee markaasi ku wareegsan xeebta degmada Xamarweyne. Hase yeeshee, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ka jawaabaya cabashooyinka dadweynaha ku dhaqan halkan, ayaa derbigan dayactir ku sameeyey. Waxa uuna markaasi dhisay derbigan iyadoo oo si casriya loo dhisay. Haatana dadweynaha Xamarweyne iyo guud ahaanba dadka Muqdisho ay usoo dalxiis tagayaan. Derbiga sidaad u jeedaanba waa la dayactiray oo si casri ah ayaa loo dhisay, iyadoo markaasi markii hore dadweynaha ay ka baqayeen derbigan, maadaama derbigu burbur uu ku yimid una baahnaa in la dhiso. Iyadoo arrimahaasi oo dhan laga jawaabayo, derbigii waa la dhisay, sidaan ayaana loo qurxiyey, iyadoo markaasi dadka ay halkan usoo dalxiis tagayaan. Intaan warbixinteena ku guda jirnay, waxaan la kulannay dalxiisayaal ka yimid dalka Maraykanka. Iyagoo halkan ku sugan ayaan waraysanay, waxayna inoogu warrameen isbeddelka dhanka horumarka ah ee ku yimid magaalada caasimadda Muqdisho. Waxayna sheegeen in magaalada Muqdisho fikraddii ay ka haysteen fikrad ka duwan ay la kulmeen, dadweynaha ku dhaqan xeebtaana ay soo dhoweeyeen dalxiisayaasha ka yimid dalka Maraykanka. Labadan nin ee dalxiisayaasha ah ee aan kula kulannay xeebta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir intaan warbixinteena ku guda jirnay ayaanu wax ka weydiinay isbeddelka ku yimid magaalada caasimadda Muqdisho ee dhanka horumarka ah. Waxayna sheegeen markii ugu horreysay inay Xamar yimaadeen ayna la kulmeen waxyaabo badan oo dhanka horumarka. Halkan oo ah xeebta degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waxay ku sheegeen in ay ka mid tahay xeebaha ugu qurxoon ee loo dalxiis taga, iyagoo sheegay in bulshada ku dhaqan caasimadda ay horumar wanaagsan ay sameeyeen, dhanka amnigana uu yahay mid horumar buuxo laga sameeyey. Waa kuwan dalxiisayaasha Maraykanka ka yimid oo aan xeebta degmada Xamarweyne aan kula kulanay, islamarkaana aan wax ka weydiinay dalxiiska ay halkan ku yimaadeen.
No, this is my first time in Mogadishu, first time in Somalia.
Waa markii ugu horreysay aan imaado Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
I've been working most of my life, and now I have a little bit of time to travel.
Inta aan soo bixin, dadka qaar ayaa ila taliyay inaan aadin Muqdisho sababo la xiriira amniga iyo inay ka jirto halis ah in la afduuban karo.
And Chris likes to travel, and I join him on these trips. First time here for me.
Laakiin markii aan halkan imid, arrintu waa isbeddeshay, waxayna ii muuqatay in ay been tahay arrintaasi.
Thought, what am I getting myself into? All my friends said I'm crazy to come to Somalia. Everybody in America thinks it's dangerous, horrible, and the fact that we're traveling here, they think that we're going to die or be kidnapped or something terrible.
Runtii Muqdisho waxa ay samaynaysaa horumar aad u wanaagsan, waana magaalo ku wacan dalxiiska iyo sidoo kale magaalo jawigeedu aad u macaan yahay. Waxay leedahay xeeb aad u qurux badan, welibana aad u dheer, taas oo soo jiidasho leh.
Bad thoughts about Somalia, but nobody's been here and nobody's seen what it's like.
Waxaan kula talin lahaa dadka kale in ay imaadaan Muqdisho sida anaga oo kale aan usoo booqanay.
People shouldn't be afraid to visit. They should take appropriate precautions.
I've been to almost every country in Africa. This is like country.
Runtii aniga waxaan horay u booqday waddamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala. Soomaaliyana waa waddankii 50aad ee aan imaanayo.
Just spent some time exploring the Mogadishu seafood market.
Markii aan Soomaaliya imid, gaar ahaan Muqdishona, waxaan aad ula dhacay cuntooyinka badda ee maqaayadaha lagu iibiyo siday u wacan tahay.
I will say the seafood is great here. Maybe the market is a little intense in terms of smell and chaos, but the food that comes out of that market is incredible.
Sida muuqato, Soomaaliya way hagaagaysaa. Guud ahaanna inta badan waxaa la arkaa dhismooyin iyo sidoo kale horumar ballaaran oo ay Soomaalidu ku tallaabsatay.
Not accurate to say that it's completely safe. Surprised me the most about visiting here was how beautiful the location is on the sea.
Meelaha aan booqanay waxaa ka mid ah xeebta Liido oo ah xeeb aad u qurux badan, halkaas oo boqolaal qof ay iskugu imaadaan, welibana anagana aan ka mid nahay dadka dalxiisayaasha ah ee halkaasi u dalxiis taga.
Lido Beach was incredibly impressive and very beautiful just to see people out on the beach enjoying themselves.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, waxa uu xoogga saaray tan iyo markuu xafiiska yimid horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in markaasi magaalada caasimadda Muqdisho la soo celiyo bilicdeeda. Raxmaan Maxamed Xuseen, warbaahinta gobolka, Muqdisho.